بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin ee xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtayna, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayi, kamana caajisayi. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan video kale cusub duubo anigoo caafimaad qabo. Idinkan waxaan idiin wada rajeynaya dhammaantiina inaad sidaas u caafimaad qabtiin. Inta xanuunsanne Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Maanta waxaa noo wadaa qasqas oo aan kiimiko lahayn oo insha Allah ka faa'iideysan doontiin. Qasqaskaneeti wejiga iyo jirka intaba waad marsan kartaa. Waa qasqas inaba caadi ahayn. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay insha Allah biidnillahi kariim. Waxyaabaha aniga haysto haddaa haysanin, waxyaabo kale ayaa ku bedelan kartaa. Sidoo kale waa idin sheegayaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka ugu horeeyo meeshan waxaa ku haystaa waa baby lotion. Baby lotion qof walba waxaan jeclahay inuu heli karo, uu badanaana guri walba wuu yaalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Baby lotion ayaan haystaa kareemka ugu horeeyo. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ku haystaa waa Nivea Soft. Sidaa ujeedin, Nivea Soft waaye. Waxaa ku jiro saliida jojoba laga sameeyey iyo sidoo kaleeto vitamin E oil. Sidoo kalena waxaad u isticmaali kartaa, sidaa ujeedid, face, body and hands, yacni gacmaha, wejiga iyo jirka intaba waa u isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ku haystaa waa Niveayaha gisaca. Niveayahan gisaca hadaa haysanin, waxaa isticmaali kartaa glycerin. Aniga glycerin ma ii yaalo, glycerinka kareemka ayaan ka wadaa, laakiin glycerinkan ayaa aniga hadda isticmaalaya insha Allah. Aniga saddexdan kareema haystaa. Intaas saddexda aan haysto ka badan waa sameyn kartaa. Ugu yaraan adiga saddex kareem, afar kareem, shan kareem waad isku darsan kartaa. Marka haddii aadan haysanin glycerin, Niveayaha glycerin ku bedelo. Kareem alla kareemka adiga jirka aad marsatid oo markaas guriga kuu yaalo waa isticmaali kartaa. Intaa haysatid kareem markaas adiga ugu yaraan saddex camal waa isku dari kartaa. Iyo waxaan haystaa aniga baby oil, iyo waxaa haystaa biyaha fiyooraha ama rose waterka. Sidoo kale waxaa haystaa vitamin E oil iyo glycerin. Haddii aad kareemka glycerinka isticmaashid, glycerinkan uma baahnid. Vitamin E-ga haddaa haysanin, saliid saytuun ayaa isticmaaleysaa. Baby oilkan haddaa haysanin, sidoo kaleeto saliid qumbe ayaa isticmaali kartaa ama saliidda macsarada insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa rajeynayaa inaa si fiican u fahamteen intaaseyta, asxaabteyda. Hadda waxaan isticmaalaa, marka ugu horey waxaan soo qaadaya waa kareemka Niveayaha gisaca ayaan aniga qorigan ayaa isticmaalaya. Qaando bir ha ku isticmaalin. Baaquliga iyo qorigaba waa soo nadiifiyey, waxaan kusoo tirtiray weliba alcoholada gacanta lagu tirtirto. Haddaa alcohol haysanin, biyo cusbo amaba qal ayaad ku nadiifin kartaa. Ilaan alaabtaneeti wejigeena iyo jirkeena ayaa marineynaa soomaa. Wax walba waa inay nadiif ku aadaan. Marka weelka aa ku shuban doontid xitaa waa inuu nadiif aadaa, si fiican aa u nadiifisaa insha Allah. Sidaas ula socdo. Hadda waa kanaa intaas oo waxaan kusoo shubay Niveayaha oo gisaca. Hadda waxaan ku shubayaa sidoo kaleeto baby lotion. Baby lotionkii ayaan ku shubay. Xitaa wax badan hadaa rabtid inaad sameysid, wax walbo hal hal caag, gisaca hal gisaac ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Aniga kan hadda waan ku wada shubayaa maadaama uu yaryahay. Waa ujeedin, waan ku wada shubay. Waxaa laga yaabaa miirmiir oo keliya inuu leeyahay. Hadda waxaa sameynayaa intaana isdhexgelinaya, sida ujeedin. Waxaa meesha aada u adag Niveayaha gisaca, kaas ayaa noo adkeenaya. Biyaha uwaxana pinkiga aniga heestale maahan, mid walbo aa haysatid. Asxaabteeda, waxaa loo baahan yahayna si fiican inaa u garaacdid oo waqti aa siisid. Intaan waa inay si fiican horta isku dhex galaan, sidaa ujeediin.
Kareemyada inay isku milmaan waaye. Kareemyada waa inay si fiican iskugu milmaan. Hadda waxaan ku shubayaa biyaha uwaxa. Aniga qiyaas qiyaas ma isticmaalaya, adiga daartid qiyaaso. Biyaha uwaxa ayaa xoogaa ku shubayaa. Biyaha uwaxa adiga 2 qaando ilaa 3 qaando camalaa ku shubaa kareemka. Waxaan ku darayaa hadda baby oil. Waxaan ku darayaa garsaliin. Garsaliinkana adiga ilaa 3 qaando camal. Halkii mar aa miirtidba waa hal qaando, sidaas ula socda haddii aad rabtid in aad kor ka qiyaasatid. Hadda intaana isdhexgelinayaa. Ugu dambeyntana waxaan ku dari doonaa vitamin E-ga. Asxaabteyda, si fiican ayaa isku qasayaa, isku soo dhexgelinaya. Marebi kaamirada inay dheeraato, waa isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin, qaando ayaan soo qaatay markaan burbur yaraa ku jiro. Sidoo kale haddii aad rabtid waxaa kuu garaaci kartaa geedka doolshada. Saan ku dhahayaa, maanta dhan saasaa ugu wareejinayaa. Waa ujeediin, usaa markaaseeti saafi naqanaya. Saana kusoo wadaa, isku soo laabanayna liisha markaa kasoo dhigo. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kana, si fiican ayaa usoo garaacay. Sidoo kaleeto geedka doolshada ayaan kusii soo garaacay oo gacanta lagu garaacayo, oo sidaan camal adiga geedka doolshada oo gacanta, ma ahan midka makiinada. Midka makiinada daayist wuu ka fiican yahay oo wuxuu kaaga dhigayaa liisho. Marka waa kana, hadda waa diyaar. Waxaan ku darayaa waa vitamin E-gii ayaan ku daraynaa ugu dambeyntii. Kadibna weelkii aan ku shuban lahayn, weelkii aan ugu talagalnay ayaa ku shubayaa. Hadda waa dhidhibic, 10 dhibic oo vitamin E ayaa ku daraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haddana waa garaacayaa. Waa ujeediin, haddaa kareem adeeg jeceshahayne, kareemkaas oo Niveaha oo gisaca ayaa kusii kordarsan kartaa. Hadda asxaabteyda, aniga caagan shaambaa ka dhamaatay ayaan soo nadiifsaday, ayaan ku shubayaa. Aniga ma haysti wax dumlad ah ama dublad, wixii qof walba siduu u yaqaano. Dublad ma haysti. Maxaa sameynayaa? Xaanshadan oo waa xaanshada foornada ayaan jeexayaa. Kadib waxaa u duubayaa sida sokorta, ujeediin. Waa ujeediin. Kadib meeshaas ayaa sidaas ugu surayaa, kadib waa ku shubayaa. Waa aragteen aan umaleynaa, maasha Allah, tabaarakallah. Kareemkeenii waa diyaar. Xilli alle xilligaa rabtid ayaad isticmaaleysaa. Sidoo kale waxaa kaasii caawinaya inta hadda si fiican ayaa ugu ruxeysaa. Bismillaahi, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, ugu dambeyntii kareemkeeni waa noo diyaar. Xili walbo ayaad isticmaaleysaa kareemkan. Mar walba aad soo weyse qaadatid, aad soo dhaqdhaqatid, aad soo qabeysatid, lugaha, gacmaha, wejiga, jirkaagoo dhan kulli waa marinaysaa. Insha Allah waad ka heli doontaan. Aniga hadda kanaan ku isticmaalo, waa ujeedin.
Saas ayaa dheheysaa, maasha Allah. Waa ujeediin, wixii oo markaas burbur ahne saas ayuu jirkaaga ugu sii dhalaalayaa. Sidaa hore niigu sheegana, intaan haddaa rabtiin inaa kasii adkeysin, kareemka culeyska mar walba badsada, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad videoga ka heshiin, waxaa idinka codsanayaa inaad like saartiin, sidoo kaleeto la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.